Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowra ayaan idinkuusoo gudbin doonaa. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah maxay ka damacsantahay Netanyahu? Netanyahu muxuu kaga jawaabay hadalkii kasoo yeeray Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah? Cabsi iyo welwel intee leeg ayuu dareemayaa maanta? Maxaa Qasa ka cusub? Xeryihi qaxootiga miyaa weeraro cusub ka dhaceen? Arrimahaas iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ayaan eegi doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa dooneysa in lasoo xiro xubno uu ku jiro ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dacwad oogayaasha guud ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa Isniintii sheegay inuu doonayo inuu waaran qabasho ah loo diro markaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca iyo saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Xamaas. Xubnaha ayaa loo haystaa dembiye dagaal oo ka dhacay Gaza iyo dembiye kale oo markaasi ka dhan ah bini-aadanimada intii uu socday dagaalka udhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Dalabka dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa loo gudbinayaa saddex garsoore oo kuwaas oo qiimeyn doona cadeymaha uu soo markaasi ururiyey, kadibna ka go-an tahay ama ka go-aan gaari doona in waaran qabasho ah oo rasmi ah loo jaro saraakiisha eedda lagu soo oogay. Go-aanka ka soo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ICC ayaa markaasi dhaliyay falcelin kala duwan. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa arrintan ku tilmaamay inuu yahay wax lagu markaasi xumaado oo muujinaya heerka uu nidaamka garsoorka ee caalamiga ahi uu khatar ugu markaasi jiro in uu burburo. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa isaguna go-aanka Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ku tilmaamay inuu yahay go-aan foolxun. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhaleeceeyey go-aanka maxkamadda ICC inay isbarbar dhigto weerarkii Xamaas qaaday iyo Israel ay markaasi dadka ku afduubatay iyo howlgallada militari ee Israel ka wado Gaza. Sidoo kale, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa taageeray hadalka madaxweynaha, isaga oo ceeb markaasi ku tilmaamay in maxkamadda ICC ay isbarbar dhigto Israel iyo Xamaas. Xogeyaha arrimaha dibadda ayaa intaasi ku daray in go-aankani uu wax markaasi u dhimi karo dadaalada socda ee la doonayo in heshiis markaasi xabajoojin ah lagaga markaasi gaaro dagaalka ka dhanka ah ama ka socda Gaza, islamarkaana in la sii daayo lahaystayaasha, lana markaasi kordhiyo gargaarka bini-aadanimo ee markaasi gaaraya Gaza, kaasi oo ah markaasi uu yahay yiri Blinken in ay yihiin dadaalo joogto ah oo markaasi doonayo Mareykanku. Ururka markaasi Xamaas ayaa isaguna dhaleeceeyey go-aanka kasoo baxay dacwad oogaha ICC ee ah in lasoo xiro saddex mid markaasi saraakiisha sarsare ee ururkooda. Waxa ay ku eedeeyeen dacwad oogaha ICC ee lagu magacaabo Akram waa Karim Khan inuu isku dayayey inuu simo markaasi dhibanaha iyo qofkii dilka geysanayay. Qoraal ay soo saareen Isniintii shalay ayay Xamaas ku sheegtay inay xaq u leeyihiin in ay iska difaacaan qabsashada Israa'iil ee dhulkooda oo ay ku jirto iska caabin hubeysan. Balkas Jarah oo ah markaas ku-xigeenka agaasimaha cadaaladda caalamiga ah ee ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa bogaadiyey go-aanka Khan. Wuxuu sheegay in tallaabadani ay markaasi iridaha u furi doonto in lala markaasi xisaabtamo kuwii mas-uulka ka ahaa dembiyada la geystay bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana lasoo markaasi taago maxkamadda cadaaladda. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sidoo kaleeto soo dhaweeyey go-aanka Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Dacwad oogaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ayaa sheegay in xafiiskiisu uu aaminsan yahay in uu shanta qof ee markaasi mas-uul ka yihiin dembiye ka dhan ah bini-aadanimada. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca ay qaadayaan mas-uuliyadda dembiyada dagaalka iyo dembiyada kale ee ka dhanka ah bini-aadanimada ee dhacay, oo ay ku jiraan in ay markaasi gaajeysiiyeen dadka rayidka ah oo u isticmaaleen hab dagaal iyo in ay markaasi bareer ah u markaasi bartilmaameysadeen dadka rayidka ah, iyaga oo u arka markaasi hab ay ku markaasi ciribtiri karaan Xamaas una soo dayn karaan lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Sidoo kalena waxa ay si wadajir ah u markaasi cinqaabeen dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza.
Kuwaasi oo ay aaminsan yihiin in ay markaasi halis ku yihiin Israa'iil. Qaan ayaa intaasi ku daray in hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwar, taliyaha garabka militariga Xamaas, Maxamed Dayab Ibraahim Almasri, iyo hogaamiyaha garabka siyaasadda, Ismaaciil Haniya, in ay ka markaasi mas-uul yihiin dembiye dagaal iyo dembiye kale oo ka dhan ah bini-aadanimada, taasi oo ay ku jiraan dilal, markaasi qafaalashada lahaystayaasha, kufsi, xadgudubyo kale oo dhinaca jinsiga ah iyo markaasi jirdil. Dacwad oogaha ayaa markaasi ayay tahay in uu codsi wanaagsan oo qabasho markaasi u gudbiyo saddex xaakin oo qiimeyn doona cadeymo uu hayo, kadibna waxa ay go-aamin doonaan aqbalaan inay markaasi aqbalaan soo xiritaankooda. Arrintaas ayaa waxa ay noqotay mid viral ah ama markaasi aada lagaga wada hadlayo oo dunida oo dhan ay ka faallooneyso. Israa'iil iyo arrimaheeda iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaan sii raacinayaa. Maanta Rafax duqeyn ayaa laga geystay. Janiin ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo dhowr qofood, xaafado kale ayaa lagu dilay. Gadaanta Galbeed ayaa duqeymo ka dhaceen, dad ayaa lagu dilay. Ilaa iyo 21 qof oo Falastiiniyiin shacab ah ayaa maanta la dilay. Wax warahoo kale oo kasoo kordhay ma jirin oo dhimashadaasi ka ahayn. Warar kale haddii aan eego, siyaasiyiinta da-da yar ee Zimbabwe ayaa horumar ka sameeyey siyaasadda waddankaasi. Natasha Mwanza oo 23 jir ah ayaa sanadkii 2014-kii qabsatay quluubta dhalinyarada badan oo ku nool dalka Zambiya, xilligaasi oo ay ku guuleysatay inay noqoto qofka marka loo markaasi xushay inuu matalo jagada madaxweynaha ee barnaamij laga sii deynayey markaasi ama laga deyn jiray telefishinka ZNBC ee dalkaasi Zambia. Inkasta oo qeybo badan oo bulshada ahi ay u arkayeen barnaamijkani inuu yahay madadaalo, hase ahaatee Natasha wuxuu u ahaa barbilowga halka ay kasoo galayso siyaasadda. Waxa ayna ku guuleysatay arrimahaas oo idil in ay markaasi Zambiya ay ka suurtageliso. Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddaan eego, waa kuma madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Iiraan ayaan eegayaye. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka dalka, Maxamed Mokhber, uu noqonayo madaxweyne kumeel gaar ah kadib markii Ibraahim Ra'iisi uu ku geeriyooday shil diyaaradood oo markaasi diyaaradaha qumaatiga u kaca. Haddaba waxaa markaasi laga faalloonayaa shakhsiyadda Maxamed Al Akbar oo ah markaasi ninka kusimaha madaxweynaha. Intaas haddii aan kaga imaado caalamka, Soomaaliyana haddii aan usoo noqdo, waxaa maantay Muqdisho Cusub TV uu kasoo sameeyey cod aruurin ku aadan sida shacabka ay u arkaan dooda ka dhalatay degmada Daarusalaam oo iminka degma ahaan loo dalacsiiyey, taas oo lahaanshiyaheeda ay dadka qaar dood ay ka keeneen. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo aragtidaas arrintaasi aragti wanaagsan ka dhiibtay.
No, xaaladaas hortii dadka shalay mudaharaadka oo mudaharaadaya, dadkaas hortii way ku saxan yihiin, sababtoo ah ayaka hortii aragtidooda horta koora lagagama tashanin qof meeshaas loo keenaayo. Meeshaas waxaa laga warqaleen ayadoo degmo la iyo shay loo magacaabay oo nin loo magacaabay. Marka meesha waxaa laga rabaa inay shay deegaanka waxay ku faraxsan yihiin oo macnaha ani dadka deegaanka ka mid ah horta. Marka shalay dadka mudaharaadaya hortii taas way ku saxsan yihiin, laakiin waxaa laga rabaa inay sheego hortii ninka loo keenaayo oo meesha loo soo magacaabayo in loo sheego horta degmo in meesha la keenayo waa lagu faraxsanaa, laakiin meesha waxaa lagu faraxsan yahay marka dadka waxay ku faraxsan yihiin in la sameeyo. Maadaama waxaa ahay shacabka meesha jooga oo kamid ahay bulshada kamid ahay, waxaa dhahaa maadaama dadku horta meesha oo ku magacaawday horta taas waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa kasii farxad badneed inaa oo noo sameysay, waxaa kasii waa kusii farxsanaan lahayn inaa noo sameysiin ninka oo ninka meesha aan u rabno oo ninka anaka rabno inaa meesha nolol ka dalbano, ninkaa ka dalban inaa meesha noola geeyo.
Hadda gudoomiye hore uu ahaan jiray maa la bedelay, mid cusub maa la keenay?
War mida iska keeneen, laakiin gadoomiyaha anaka rabno oo nunka aa dalbano in nooloo keeno meesha oo noo meesha nooga tasho aa u baahan ama wax kale aan baahnin.
Khilaafkaas waa in meesha laisku baabi'iyo, laisku dagaalo, mudaaharaad, taalada iyo wixii waa la jejebiyey. Marka arrintaas waa arrin fiican ma aha, dad walaalaha inay meesha ku baabiyaan waa laga fiican yahay. Dadna dhulka markii hore u degnaayay, dadna magaalay ka dhigeen meesha, ma fahamti? Marka amar waxaas waxaa laga rabaa dowladda gobolka Banaadir ayaa ayada laga rabaa inay dadkaas kala dhex gasho, kala xaliso, ayadaa laga rabaa. Dowladda sharciyeysan hadday timid, hadday jirtaa, ma fahamti?
Marka dowladda ayaa laga rabaa inay degmo u bixiso Daarusalaam.
Marka ma habboon tahay in degmadii dhisnayd la burburiyo oo la tuurayo, la jejebiyo, mise in maamulka gobolka Banaadir codsi loo geeyo oo la yidhaha waxaas annaga aad noo
Way ku qaldan yihiin, way ku qaldan yihiin. Dadka meesha duduminaayo, taaladii hore burburshay, way ku qaldan yihiin, aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Marka waxaa la rabay inay codsi dhiibtaan, gobolka Banaadir tagaan, warqado geystaan aa la rabay. Marka way ku qaldan yihiin inay taaladii hore jejebiyaan oo wax ku dheelaan oo laamiga banaanbax sameeyaan iyo lagu gubaan, waa laga fiican yahay taas. Arrin xun waaye.
Dadka meesha isku haysiyaa waaye.
Waxa meesha dadka meesha isku haysto waa Abgaalka hore meesha u degnaa jiray iyo Dudublihii waay.
Aa isku dagaashan.
Aa isku dagaashan. Abgaal dhulkiisa hore waay meesha degnaayey, waa lagala wareegay oo Dudublaha kala wareegay dhulkii iyo shirkadda kambaniga ayaa dhisatay, haa, Hormuudaa dhisatay. Marka khilaafaa jiro, waa la isku dhacsan yahay.
Ugu horreyn horta haddii anoo ku bilaabaya magacayga oo ah Maad Cabdullaahi, markaan ka hadlay aragtideeda ku aadan ee maamulka loo magacaabay iyo aqoonsiga ay heshay macnaha degmada Daarusalaam, waxaan dhihi karaa degmadaas waxa waaye ictiraafka iyo aqoonsiga way eeday. Sababtee taa waxay macnaha oo soo horseeday amase macnaha ictiraafkaas ama aqoonsigaas degmaha loo aqoonsado wuxuu horseeday isku dhac iyo rabshado iyo buuq. Waxaan arkayay macnaha dad oo deegaankaas degan oo sheeganaya inay yihiin dadkii asalka lahaa meesha, inay yihiin macnaha anukaa iskale ay leeyihiin meesha. Danigo magaalana waxa waaye iyo kuma wanaagsana waxa waaye magaalada in la yidhaahdo ay taagnaata anukaa iskale iyo waxa waaye reer hebelow iyo eryaha aan qurux badnayna meesha ka arkaa iyo foodo ka dhacday. Maxaana leeyahay mana qurux badna. Deegaanna hadda waxa waaye iyo maamul markii la magacaabayana hadda kulley waxa waaye Soomaaliya kulley waxay ku salaysnaa jirtay ku salaysnaa doontaa waxa waaye wax ka duwan ma ku salaysnaa doonto, taasoo ah 4.5 iyo macnaha qabyaalad iyo waxa qurun oo macnaha aan wanaagsanin oo bulshada macnaha aan u wanaagsanin. Haddana waxaan leeyahay kulley muhiimaddu waxay tahay degmadaasi inay noqoto degmo magaalada Muqdisho gobolka Banaadir ka mid ah oo horumar iyo xadaarad iyo macnaha ay ka jirto oo maamul leh oo saldhig leh oo degmo leh inay noqoto, taasaa qurux badan. Laakiin in loo macnaha laisku reexreexaa anukaa iskale iyo anukaa iskale, wax quruxa hadday soo kordhinaysa ma lahan. Taasaan aaminsanahay aniga.
Wallahi anigo horta marka hore dee meesha inta loo magacaabin degmo waxay ahayd maamul oo meesha ka dhisan oo degmo sug ah. Maamulkiina mar hadduu meesha degmo loo magacaabana maamulkii waxuu ka sii baxayaa qadka, maadaama awal maamulku wuxuu meesha degmo oo maamulnimo oo ku habeystay oo degmonimo oo ku habeystay oo wax ku heli jiray. Mar haddii degmo la magacaabo, degmo haddii la magacaabo bajedo fara badanaa imaanayo, degmada maalgashiyo fara badanaa imaanayo. Marka dhinacyada maxaa laleeyahay hadda oo magacaabeen dowladda oo kale oo degmadu waxaa maamulka labada maamul meesha isku haysato waa laba maamul oo walaalo ah, waana maxaa lehayay in badan ay sugaayeen degmo. Marka waxaan dhihi lahaa bajetkaasi ha lagu heshiiyo, meesha dagaal ma yaalo, waa heshiisaa yaalo. Marka intaasaan oran lahaa oo aad u quruxda badan loo tegi jiray dabaaldegyo iyo maalmaha farxadeed ciidda loo tegi jiray, kuma qurux badan in hadda maxaa lahayay waxyaaba iyo barnaamij kale oo soo dhex galo. Balse laakiin haddaan waxaa waaye dowladda waxaan dhihi lahaa maadaama arrintu ay noqotay degmo ay noqotay, ayadaa ku aadan qaab maamulkeeda iyo waxeeda iyadaa ku aadan. Marka labada arrimood meesha ka taagan inay xalis dowladda laga sugaa.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.